Hadlayay waa Samaroonka Awdal, anna Samaroonka Jabuuti baan nahay. Eegada markaan wax nii yar fasiro, marka waxa weeyaan, nimayow, horta ummadda Soomaaliyeed, war horta anagu haddaan Samaroonna meel kasta aan degno, amba Etoobiya aan degno, amba Awdal aan degno, amba Jabuuti aan degno, war annagu heedha cidna ma haysano. Horta taasi waa mid ya dad waxaan nahay danahooga ku seeda, laakiin nimanka reeraabtigay, maad aragtay, hadday yaro fallaagoogeen, maad aragtay, annagu annagaa isa saxayna. War heerdha Soomaaliya naga jooga horta, anigu billa calaykum baan nidhahayna. Waxa weeyaan nin yaabtigii hoos dhalay, anigu eeg dadkaa waan isdhalnay. Anigayga nila hadlaya, aniga bafuur labaa dhalay, waa Ismaaciil Cumar Geele, odaygaa iska hadlaya ayaa dhalay. Eegata hadda may fahamteen? Marka waxa weeyaan dadkan ma kala maarmayno, annakaa iskorna, annakaa, maad aragtay, wada tashana. Waxa weeyaan Soomaalidiinaa kale eeg, war horta naga jooga nimanka, weligoodna naguma soo duulayaan, waan is ognahay. Haddaad Soomaalida Nebi Maxamed ay ka sheekeynayaan dowlado kale iyo waxaas, war heerdha Soomaaliya haysa saxno horta. Dowlado kale maxay nagu mashquuliyeen? Inakiibaaba foosto saa isku riixina. Bal hadda eeg hadda waxa weeyaan goormaanu isa saxna dowlado ka hormaa kale? Aniga Cimaaraad waxa iga quseeyaa iska yar, Etoobiya waxa iga quseeyaa iska yar. Ya ninka Ogaadeyne halkaa degan Etoobiya, haddii Etoobiya ay dagaal la qaado, ninka Samaroonay soo galayaan. Markaan Soomaalinimo ka hadlayo, ninka Jabuuti bay noqotay, hadday Etoobiya soo fargeliso, ninka qorigiisa qaadanayaan. Anu da kastaba markaan igu dhow, war ilmaadeerayaalo gacalo, waxa weeyaan haddaanu Soomaalinahay horta han isyara saxno. Waxa weeyaan inaku inaanu saa isku riixin horta. Waxa weeyaan ummaddu waxbay wada degtaa, dadku waa inay wada noolaadaan horta, taa waa inaan xaqiiqino horta. Waxa weeyaan dee Ciisaha reer abtigeena dee hadal unbaa ka dhacay. Wiilkan ugaaskuna waa wiil yar. Waxa weeyaan dhiiggina faraha loo geliya maaha. Waxa weeyaan aniga dee shakhsiyadeyda markaan ka hadlo, waxa weeyaan hadalka fiican ayaa wanaagsan. Waxa weeyaan nimanka reer abtigii inuu dhaafo, amba koonfur u dhaafo, amba waqooyi u dhaafo, aniga wax big deal ay ii sheegaysa ma jirto. Laakiin dadkan waa dadaan isdhalnay, inkastoona anu ku taraafuqin, maad aragtay, dad Soomaaliyeed baanay, laakiin waxa fiican dhanka wanaagsan inaanu ka hadalno een dhulkeena yaro wada ilaashano.
Waay waay waay, ma gal
Ikaadi halkaas su'aala war bal idaa jaw ikaadi dee inaad irmaan abo ikaadi su'aal baa ku weydiinaya, jarmalkaa siinaya, waa kugu soo celinaya adigana. Yaa khaldan, yaa Seylac khaladka ka wada?
Inaadeero horta khaladka markaad i weydiisay, heedhay, eeg dadkan anagu marta umanu diida, way nala degayn, laakiin minority ayay naga yihiin. Eegan deganaanshaha uma diidan, laakiin waa minority. Waxa weeyaan dadkan degan ee Saylac nala degan hamba Awdal badhe, dadka Jabuuti ee Samaroonka ayaaba ka badanba dadkan ay noo sheegaan Awdal degan. Marka dhinaca kale nigu dhigo haddaba eeg, laakiin ma xaqirayno deganaanshaha way nala degan.
Awdal Awdal waa intee degmo?
Ya.
Waa intee degmo?
Maya, micnaha wada waan kuu fasiraya.
Ma yaqaan, ma yaqaana. Shaak
Deganaanshaha way nala degan inaad oro kacdo.
Niyo ninka jirkooda waa la
Eeg.
Ma yaqaana. Saddex degmo, saddex degmo weeye.
Haddaad dee su'aal weydiinayso waad weydiin kartaa.
Zero waa saddex
Laakiin
Waa afar weye, waa afar weye.
degmo weeye. Afar ba, okay.
Ah, laba iyo laba.
Ugu daaya dee waryaa.
Inaku waalin heedhe.
Waryaadaheen, war waad dhegeysanay, anagana dhegeysanay. Ku soco, ku soco Awdalow.
Waxaad ku hadashan annaga hadlayna hadda.
Inaad oro anugu hal shay un baan igaga tegaya. Anugu reer iyo cay iyo waxaas aniga igama hayso haddii aan Soomaali nahay. War ilmaadeero
Maanta Jabuuti maxaa ka dhacay gelinkii dambe casaradii?
Ya.
Maxaa ka dhacay maanta casaradii magaalada?
Inaad oro meesha waxa weeye horta way legleganaysaaba ummadii Nebi Maxamed. Waxa weeye oday baa iska maamulo oo abtiga Ya.
Masawiraan baa lasoo raafaya.
Ma Samaro ma lasoo rabaya?
Inaadeero, hadday Samaroon soo raafaana iyo haddii kaleba, it's no big deal. Horta eeg waxaasi, eeg, ummaddu waa ummad Soomaaliya. Horta eeg, fiiri dhaqankan inaan wax ka eegno Ilaan anaguna waxa weeyaan ee dhaqan kale waa la masaafurin karaa.
Sharci ma haysataa yarka hadlayo? Sharci ma haysataa Jabuutiyaan?
It's no big deal. War horta dadku waa inay wada noolaadaan. Horta nebigiina waa inaad ku salidin nimayo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waxaasi big deal maaha, inaadeero gacale. Waxa weeyaan
Laakiin waxa ka dhacay maanta ma noo yar taaban kartaa?
Dee inaadeero Dee maanu faanaayo, ma waxaan nidhaa sidan baa u dhacay
Ma ice ma ice baa tagtay miya?
Ha, waa la iska qabanayay Maantaba.
sidan baa u jira. Eeg, ninka jiro waxaan kuu sheegaya, eedhe, anoo Samaroona heedhe, Jigjiga waan degi karaa, Xamar waan degi karaa, nin Soomaaliyana eeg niyo heedhe. Waxa weeyaan haddaan ummad Soomaaliyana ha wada noolaano.
Hadalka ka baxay inaad maanta hadalka
Horta maceeba
Asad hal hal dhamaysanada asad.
War waxaad asadkana jiqjiq badan aniyo maantoo dhan baanu ku dhegeysanayno kaa aamusnayn.
War adiga qolkaa ila maamulina beliikaadi bal saaxiibo.
Dee naga aamusiin niclahan marka nicda badan niclanaya maantoo dhan.
War heedhe, 2026da ayaanu galaynaaye.
Sug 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 sug. Wareedhe heegow. Asad ma mic ma la qaadanaysaa? Jira wax yar sug.
War ilmaadeero
May ma rabo, may naga daa, lama qaadanaya. Naga daa, naga daa.
Dee shata hela xabajada leh.
2026 baan galaynaaye.
Jenaraal weekend anaa Iida aniga qodha xarada waa siida ku soco, dhamaysta oo ka baxa oo isku dhiidhiibta.
Noolaana mayna dhibaysaa? War heedhe maan War heedha, noloshu waa cajiib, mala socota? 4 beri baan nool nahay, inaan wada noolaano maxay noo diida Soomaaliye? Eegada ninkii doona ha xakumo, hamba Somarona ha xukumo, hamba Hawiye hana xakumo, hamba Daarood hana xakumo, hamba Ciise hana xakumo. War horta wada noolaasaha ha isku ogolaano, ilmaadeero gaclo.
Aad iyo aad ma si fiican baad u hadashay inaad. Thank you.
Ha, marka waxa weeyaan anugu reer abtigeena ma haysto.
Inaadan hay aakhire ma joogo, waa ka bax inaad.
Inaadeero foodada ha iska dhaafno. Waxa weeye Xaqiiqiyan ta ha iskugu wada imano, inaadeero heedhe, waxaad leetiin dowlado kalaa nagu soo bay Anigu waxaan aaminsan yahay anigoo shakhsiyaan
Waay ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. War waayahay, ka bax inaad qodha xarada. War waan garanay, ka bax, ka bax inaad waayade si fiican baad u hadashay, qurux badan weliba.
ha wada noolaano, ilmaadeero gaclo.
War heedhe, ha dhamayste ee 2 daqiiqo dhig si ninka niyo maxaa kaa khaldan?
Ku socda waaye.
War bani heego, adigu mud yaraga lagu dhamaystay.
Maalintii maantoo dhan baanu ku dhegaysanaynay. Si ninka marka hore ha dhamayste.
Ah, waay. Waa ka bax, waa ka bax, waa ka bax, waa ka bax.
Dhamaystay mud yaraga.
Ah, waa ka bax. Nin horta dhegeyso. Abtiyaashay nin annaga kuwa ku diraya adiga oo Samaroona oo Isaaqaba abtiyaal nooc. Laakiin ifkii baanu weli joognaa, annagu maanaan dhiman. Laangaabnimana markaan dhintaa igu horreysa annaga kule niyo. Ifkaan iminka joognaa, laandheere laandheere dhale baan annaga kule. Soomaali, Soomaali, Soomaali. Now iminka Jabuuti baa joogta, ICE baa ka dilaacday niyo, Minnesota State, Minneapolis ayaa ka bilaabantay iminka niyo qaqabta. Sharciga adiga berri waa lagaa qaadaya. Waxaan maqli jiray markaasay Gondar isku qaadaa. Nin remiya ayaa dadkii magaalada joogay u yimid. Markaasaa labada qof ee sheekaysanayba wuxuu moodaa inay isaga xamanayaan. Laba inan oo yaryar balgala midka Laba wiil oo yaryar War balhaaya dee anu qabiil ma hayna u kaadeen.
Inaad dadka kala siiyo. Cayda ha joojiyo. Anagoo
War caydayda adaa bilaabay mudka niyo.
Arko ISIS buu arko
War heedhaha, ninka anaa u jawaabayay, ii daaya, dhammaysa marka hore, ku soco.
Waa ballane waay, ha bal isu keed waay. Nio dhegeysta. Nin remiya baa magaalo yimid. Dadkii oo dhan Ilaahay wuxuu uga dhigay inay isaga xamanayaan. Laba inanoo ciyaara ka sheekaysanayo, Arsenal baa badisay, Chelsea baa caankan tidhi, maxaa la odhan jiray, Liverpool baa ninkii Mo Salah eriday. Waxaa niman ka sheekaysanaya ayuu soo ag istaagay. Markaasuu yidhi, Konga lagu qabanaya koobka adduunka 2022. Markaasuu yidhi markaasay Konga isku qaadaa. Horta markaasaad Soomaalinimo isku qaadaan, marra waxaad isku qaadaan, maxaa la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, dadku waa walaalo, dadku inay walaaliyaan annaga. Hadalkaaga waxaa ka mid ahaa Samaroon ma dagaalamaan, annaga kulahaa ma dagaalamaan. Mar kalena waan kuu sheegaya, Etoobiya maxay qabsanaysaa? Hadday Etoobiya qabsanaysa, Sayla cad maad ka celin kartaa? Waxba kama celin kartid, ma dagaalami kartid. Dumarkaad la joogtaa marka la dagaalamanayo inta qoriga la qaato aqaladii Jigjiga maalintii layska wada Axmaaradu markay qaybsatay ee layska wada qaatay qawga wuxuu rurduhu noogu cunay waa xaq kaa maqanay, waa tan qaarka sare soo gatay een qoriga heensaystay qawga wuxuu rurduhu kuugu cunay waa xaq kaa maqanayo. Anigaan qof ii xiga qof kale uga qabyaalayn, anigaan Soomaalida qaybin oon qaarba meel dhigin, anigaan inta qaranka Soomaaliyeed qori kasii joogta qofka ugu sarreeyaan aniyo qaaradda Afrika niyo annagaa kule. Adigu laakiin waxba kama tiid Soomaali, qabiilna waxba kama tiido. Dee dadkii uu sayidku yidhi, Sayid Caliba waxa uu dadka ugu laaya waa suna xumaan lagu arkiyo seyre kala daaqa saylacdii suu lahaa iyo niyo ka daa, laakiin de wuxuu sidii kale moodaya. Niyo dhegeyso, sayidkaa naga kaa yaqaanay, waad iska ooyeysaa imika. Aa Samaroon way ooyeysay, cid dishana maanaan arag. Isaaq wuxoodii iyo wixii dadkaba way cuneen, ciddaynu haysatana maanaan arag. Dhulbahanta waa wada walaa gebigooduba.
Wax dharkii dhigtana maanaan arag. Habar Gidir iyo Hawiye ka hadal baa dad baanu ka hadlaynay buuri mugti. Qoladii ma jeerteena dee meesha ma saaro, iyagana waxba ka sheegi mayno. Isaaqna dee anigaba matalo, abti abti baan idinkama maqlayna caawa. Annaga abtiyaasha inoo matalna, annagaana naw idin diraynana oo idinle ku socda. Hadda waa markaan dhinaca Isaaqa double agency somaydaan wada noqon gebigiinuba double agency markaan wada noqono, annagaa kula Samaroon haddaad tihiin waana qori qaataan.
በቃ በቃ ከዛ ከዛ ጨረሱ በቃ።
Way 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 way, waad dhamaystaan u malaynayaa.
Way way.
Way. Nin horta nin ragaa tahayoo, nin ragaa tahayoo, waxa weeye xiniyahaagaad qabtay.
Waxaan kusoo waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan kusoo gabagabeynaya.
Ku soco. Way.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, inadeerow, nin aan daqiiqad dagaalami karin oo aan shisheeye la dagaalami karin oo aan maxaa la odhan jiray dad iska celin karin oo maxaa la odhan jiray aan dal lahayn oo dhinac Jabuuti ka ah, imika Jabuutiyaan baana, Jabuutiyaan baana, labada baabuureed maantao dhan laydinku wadaeed ku mudaharaadayseen, xamaali baad kaga soo shaqaysateen Jabuuti iyo wiil Ciisaniyo annagaa kule Jigjiga markaad joogtaan waxba kama tiidin oo madaxweyne ku-xigeen waxa kuu ahaa wiil Ciise abaaniyo madaxweyne ku-xigeen ku ah.
Way. Warcay waxba kuu qaban mayse. Warcay waxba kuu qaban mayse, wax macnala ii sheeg. Ha caytami sidii dumarka ee wax macnala ii sheeg.
Xaggaana waxaa madaxweyne ya
War sidii dumarka ha caytamine, wax macnala ii sheeg.
wax macnalaan Wax macnalaan kuu sheegayaa ee guryaha ku noqda allihiin hadduu alla yahay.
Way way.
Abtiyaanu idinlena aqalada horta ogolanayo aan ka
Way way, waxba kama qabo. Horta midi waa mide, waxa weeye nin degan dhulka bamatiid. Qofku marka uu wax ka hadlayo ee uu wax iclaaminayo waa inuu marka hore meesha deganaado. War Etoobiyaan baa tahay addoon ah oo Ilaahay uu ku kalifay inuu addoon noqdo. Anugu kaamaan dhigin, Ilaahay baa kaa dhigay. Meel kasta ood adduunyada kaga nooshahay nin kale hoostiisaad joogtaayoo lagu addoonsadaa. Waa qabiilka keliya ee Soomaaliya ee maalintay dhasheen ilaa maanta la addoonsado. Nasiib xumada anugu kumaan siine, in adeeroo marka hore Ilaahay baa ku siiyey. Midna aan kaa dabageeyo, waxa weeyaan waxaan u malaynayaa waxaad ilowday.
Jiro meesha Mike baa la isku haystaa.
Ii kaadi.
Jiro meesha Mike bay isku bedeshay maxaa?
Ii kaadi. Mike ma jira Mike ma jira Mike ma
Wiil ukaadi maya waa isinaya ukaadi ha dhamaystaan.
Waa wareejinaynaa, waa wareejinaynaa
jira labadaa kelmadood labadaa kelmadood uu baan anu kaga baxayaa ee waxay ii kaasha.
Waa wareejinaya.
War anuu maanta maalinaan Mike qaadanaya ma aha maalinaan Mike u fadhiyo, laanno ninka Mike qaata waa nin kaftamaya, waa nin mataqaanaa xalaftamaya, waa nin mataqaanaa game iyo balaayo ciyaaraya. War anugu waxaan ku leeyahay, haddii Ciise aad walaalo tahay oo aad leedahay waa ummadda intaa leeg, shalaydaa qoyan baynu ognahay inay qaxooti ka dhex noqdeen meeshii Ilaahay uu dejiyey. Ladda eeg, waa meeshii Ilaahay uu ku abuuray bay qaxooti ka yihiin oo adigoo damcay xataa inaad garab siiso.
Xagee qaxoonti ka noqday Ciise? Meel qaxoonti ku noqday sheeg adigu, sheeg.
Inaadeer, haddii kale waa iska tegaynaa. Dhamayso inaadeer.
De isagu maxaa kan ninka Ciise abtiga iya isagaa kula hadlay ogaadee ka xidhan dee Ciise faraha ka qaad.
Waxaad doonaysaa waxaad doonaysaa marka maya Ciise kamaan hadline. War Ciise kamaan hadline, adiguna waxa weeye baallahay wax kaa yaacayna balukaadi. Marka waxaan ku leeyahay, tii Etoobiya markaad wax ka soo qaban weyday baad doonaysaa inaad adal timaaddo. Marka adal aqoon uma lihid. Aniga Ciise laba ninoo wada dhashay baanu nahay, turjumaan kaagama baahnin. Meeshan maanta aad ku jirto bal ii sheeg waxa kaaga 15-a. Ma Ciisaa tahay? Waa maya. Ciise markaad Etoobiya dhexdeeda la joogto dee la dagaalanoo la xaliiftanoo waxa doonto samee. Dhulkaygii baa maanta la joogaa aan anigu joogo, soo maaha? Ina adeerow, na daawo, shaashadaha daaro, xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Waxa weeye culays kuma haysto. Etoobiya noqotayaa, Oroma ku eryatayaa, waxa weeye awood la'aani halkaa kugu haysaya, awood iyo laftiyaa ma kala jecli. Laakiin mid baanu kuu sheegayaa, midda keliya kuu sheegayaa waxay tahay, waxaan ka soo jeedaa ummad ka maanta adiga ku addoonsanaya addoonsan jirtay. Taana dhegahaaga hadda geli. Ka adiga maanta ku addoonsanayee 100kii sane u dambeeyey ku addoonsanayay, kii addoonsanayay waa aniga. Waa runtaayoo qori maanan qaadanoo fariidnimay iga ahayd, doqonnimo igamaynan ahayn. Ifahan qof aan la dagaalamo iyo wax isoo weeraraba maan haynin. Laakiin maanta ninbaa intuu xidheeye baarya baa wuxuu yidhi adduweynahan tegayaayo United Nationkaan dhex fadhiisanayaayo waxaa soo xariiqanayaa dhul aanaan lahayn. War dhulka adigu markaad gaalo u tegaysee leedahay waxaan ila soo arka, gaaladu ma iyakaa dhulkan degan? Anigu maanta Booramadaa Ilaahay uu iga sii jeediyey ama maaragtay iga soo jeediyey, nin ree Axmeda baan ahay, nin asaliyan ka soo jeeda Boorama baan ahay. Intaan Ingiriiska tago dee odhan maayo Ingiriis oo buuggan ila eega, dhulkan anaa iskale, waxbaa ii xariiqsanay, waa dhulan anigu.
Haddii qabiil la doonayo, waraa qabiil baan idi horta dhegeysta. Soomaalidu waa Dir iyo Daarood bay inooga sheekeen 24-ka saac. Cadeyte iyo Candhuufo markii la isku dagaalayay, 500 oo wiil oo Daarooda oo welibana maxaa la odhan jiray Ogaadeena ayaa ku dhimanaya maalin walba niyo. Wiil Samarooni kuma dhiman, wiil Isaaqa kuma dhiman, wiil Dirkan imika iyo waxaan dee la sheeg sheego kuma dhiman. Annagaa ku dhimanaynay, annagaana u dhimanaynay, annaguna annagaa diyaaro inaanu dhimano. Ilaa imikana iyagaa aaminsan inaanu wada dhalanay, inaanu isku mid nahay, inaan maxaa la odhan jiray mahmahaba noo taalaba, wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen wiil ma dhexeeyo. Taa macnaheedu maaha inaanu iska kin jecelahay, laakiin waxaanu ognahay oo keliya wiilka Ciise aniga cadow iima haysto. Wiil Soomaaliya ka Samaroon baanu cadow u haysan, ka Isaaq baanu cadow u haysan, ka maxaa la odhan jiray Hawiyaanu cadow u haysan. Soomaali Soomaali buu u yaqaanaa. Taad macnaheedana annaguna Soomaali Soomaali baanu naqanaa, waayo annaguna 100 malyan baanu hortaaganahay, iyaguna 100-kaa malyan bay hortaagan yihiin. Waa labada reer ee keliya ee Soomaaliyeed ee 120 milyan oo Etoobiyaana ka aaminsan Soomaalinimo. Soomaalinimada lagu sheegay mataqaanaa waa ninka sumcadda Soomaalida, magaca Soomaalida, qiyamka Soomaalida, qiimaha Soomaalida, qofka Soomaaliga u dhiman kara, u dhaawacmi kara, welibana ku faani kara ee la dhiidhihi kara markay dhibaata haysatanayo. Laakiin looma baahna mid haddii shisheeye soo weerarana odhanaya annagu Etoobiyaan baana, haddii walaalkii uu isagu la jifa sheegana lasoo weerarana aan waxba u qaban karin. No, uma baahnin annagu kaa, laakiin annagu waxaan wax u baahannahay kaan xabadiisu ku wajahnayn wiilka isaga la dhashay Soomaaliga, laakiin xabadiisu meel kale ku wajahanta. Anaga kaasaa nala dhashay niyo. Wiilka Ciise iminka Diri Dhabo markaan joogo waxaan ku faani karaa, waxaan odhan waraa Aroma saan doonaan yeeli karaa niyo. Markaan Addis Ababa joogo saas doonaan yeeli karaa, isaguna suu doona yeeli karaa. Taa macnaheedu ma aha inaan adi kaa fiicanahay. Anu qofkaan ahay baan aamin. Wiilka Ciisena qofkuu yahay iyo qabiilku yahay inuu Soomaali yahay buu aaminsan yahay, anna inaan Soomaali yahay baan aaminsanay. Taa beddelkeeda dee litacaaruf shucuur qabaa'ili wey, qabiilada waa lasku gargartaa, waa iska caadi. Wiil Ciisaan ahay buu odhan karaa, wiil Daarood baan ahay baan odhan karaa. Oo anagu waxaabaan idhahdaa Daaroodkanaad maqashay, D5-ta aad maqashay waa dhaladka Daaroodo, waa nimanku wada dhaafay oon hoos u dhaadhicin oo gabdhahoodu waa dhuux cad iyo dheeman iyo luul, wiilashooduna waa geesiyaalaan diidin dhimashada. Dhaqan iyo dhaqaalana Rabbigu waa u dhammaystiray, waana dhumicda Soomaali iyo laanta ugu dheero. Haddii ay dhanaanaato oo laisdhex mari waayo dharaar qudha ay ahlabsadaan dhoodimeerada oo dhashiikaha dhawaaqiisu waa dhuxula naarada dhifindhaafkan suugiya shilkahan dheesha tumanaya waxaa laga dhaxlaa dhimasho iyo dhaawac iyo mid dhiiggii cabyadiisade ayaa loo dhowaan karinoo dhukaalkama duwana Ciisihii dhagartu saaraydoo dhuxulaha dabka iyo Yuusuf waa dhamac rasaaseed. Rarbaaxada ninkii tanada ogey sooma dhiirado oo kabla laxu dhufays ku qabsado looma soo dhaco. Shantuna waa libaax wada dhashay oon dhuuman abidkeeda dhoodiga colaadeed markuu galowgu dhiilaaba dhaqaaqan hore iyo duulka uu dhaga nuglaadaana dhigta noolka iyo qaarado ayay dhig casmariyaan. Dhulgariirtidiisu nafluhu ugu dhammaadaa dhirtan iyo marbay buuruhuna dhinacu ciiraano adduunyadani inay dheelido waa u dhowdooda dhuda laysku weeraraanay libi raacdaa dhibca lagu tartamo guulanaa dheelma keli miyaa la isku kay dherariyaa? Dhaanjar baan ahay. Wiilka Ciise anigii buu igu sifaanaya odhanaya miyaa la isku dherariyaa? Dhaanjar baan ahay waa dhaanjar buu odhanaya.
Waa
Wiil Ciisaa iska iman, wiil Ciisaa iska imana wuxuu ku leeyahay Soomaalida gebigeedu waa Ciise, waa Ciise iyo Cusbayaan. Of course baan leeyahay aniguna waa Ciise iyo Cusbayaan Soomaalida. That means hadduu isagu guul qaato aniga guushi baan leeyahay, waan la leeyahay. Hadduu guul darro qaatana guul darradii baan la leeyahay. Shalay baan isku agdhimanayn, isna shalay baa igu agdhimanay. Marka adigu ogolow guushaada, laakiin nin aan guul keeni karin guul adiga kaa raadinaya no ma aqbali karanayo, waan ka bax.
Arko soo dhow.
Soo galan yar waa yar. Horta waan idin salaamay dhammaantiinba. Halkan waxaan iiga muuqataa dad nacayb qabiil ku jiro ayaa halkan iiga muuqda. Mid baan ii sheegaya. Iminka gabadhaa iminka aad afka qabateen ayaan la mid ahay anigu. Waxaan ahay nin Samaroona, Ciisena wii dhalay. Ma rabtaan wanaagga. Nimankiinaa meesha ka hadlaya ee qolalka soo furtay, ma rabtaan Soomaali eg. Mar bay waxay ku odhanayaan Soomaalinimo. Caynkan maxaa Soomaalinimoa waxbaad ii caddaynaysaan right now in aad maxay ahayd nacayb qabiil kale inagu jiree. Maxaad Soomaalinimo markaad Soomaali doontaad ku uurka awrka ku kacsanaysana
Qabiilkeenu necabnahay arko su'aal caadi.
Marka yarkaadi Aarukaadi waad hadashay oo doqon ogaadeen, hold down neo.
Adigu Ogaadeen haddaad tahay ummadda Soomaaliyeed, maanta adiga ayaa gumaystayaashii oo dhan, hadday Kenya noqoto, hadday Etoobiya noqoto, adaa hor socda. Qabiilna caybnibaa kugu jira. Eeg hadda, anu weligay intaan noolaa qof Soomaaliya ama qabiil Soomaaliyeed uqdad marnaba iima gelin aniga, wallaahi oo bilaahi oo laakiin halkan waxa iiga muuqda
Waxaan inaad adu kaa qaadin inaad farxaan soo dhawo. Waxaan idiin sheegayaa haddii mujaahidiinta raggii in adeerow ina xoreeyey dabadeeda rag badan oo reer Sheekh Isxaaq haddii afka lagu soo taagaya halkan weliba la doonaya in lala goosgoosto, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa yeeli karaya ma ahay, maan dhiman, waa nool yahay.
Qabiil nacayb qabiil baa ku jira. Ciddaa doontabaad nacdaane, qabiil nacayb baa idinku jira. Waxa idinku jira dad maxay nabadda ayaa uqdad idinku jirtaa. Waxa idinku jirtaa reer buu qabiil idinku jiraa. Waayo haddaad Soomaali tahay, eeg hadda, haddaad Soomaali tahay waxaad ka talin lahayd.